Dufcaddii 10aad ee qur-aanka ka baratay madrasadda Nuuraddiin ee magaalada Burco oo ka kooban lix arday ayaa loo qabtay munaasabad lagu maamuusayo islamarkaasina lagu dhiirigelinayo. Munaasabadan oo ka qabsoontay masaajidka Alnuur ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay maamulka madrasadda, culimaaudiin, mas-uuliyiin, arday iyo waalidiin, kuwaasi oo soo dhoweeyey dhiirigelintan loo sameeyey ardada barata qowlka Alle. Maamulaha madrasadda Nuuraddiin, Axmed Ismaaciil Cabdi, ayaa ka warbixiyey ardada dhammaysatay qur-aanka iyo sidoo kale asaaska iyo jiritaanka madrasadda oo ah mid muddo dheer ka jirtay magaalada Burco.
Ardayda qur-aanka dhammaystay oo ka kooban lix arday, laba hablood iyo afar hablood iyo maxaan dhahay laba inan ka kooban weeyaan. Aan ka warramo xilliga la asaasay ama ardayda maxaa dhahay ka qalin jebisay intay marayaan. Waxaa la aasay 2001-dii baa la aasaasay madrasadda, waxaana ka qalin jebiyey oo dacfadan ay noqonaysaa tii 10aad bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waana ardaydii markaan ka soo warramo xilliga ardaydii ka horreysay aan ka soo warramo ama maxaa dhahay ka horreysay, waa ardaydii u yarad baan odhan karaa. Markaa waxaan u aasaasanay ama aan xirfadda ugu qabanay ardayda waxa weeyaan in ardayda aan ku dhiirigelinno oo aanu maxaa dhahay kuwa qur-aanka dhameeyey kuwa soo socda labadaba si aan ugu dhiirigelinno oo ay kuwan qur-aanka dhameeyeyna maxaa dhahay ay dadaalaan oo qur-aanka ay ilaaliyaan oo ku camal falaan, kuwa soo socdana ay dadaalaan baan u qabannaa. Qodobka labaad kale aan u qabannaa waxa weeyaan ama aan u qabannay waxa weeyaan in ardayda loo duceeyo oo lagu duceeyo in Ilahay kitaabka Ilahay ku sugo oo kuwii diintooda iyo ummadooda anfaca Ilaahay uu ka yeelo ayaanu u qabannaa.
Xildhibaan Cabdilaki Xasan, culima awdiin, cuqaal iyo waalidiin halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda munaasabadda loo qabtay iyo madarasada Nuuraddiin ee dadaalka ku bixisay inay soo saarto lixdaasi arday.
Waxaynu ugu ducaynaa waalidiinta keenaya ubadkooda inay qur-aanka baraan iyagoo yaryar, inah Ilaahay iga dhigo awlaad saalix oo barakaysan. Iyaguna maanta waxay soo geleen ahlullaahi. Inna lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay xadiiska saxiixa jaamica saxiixa ku sugan, ahliina min annaas, dadka ehel buu ku leeyahay. Deeto waa ayaa la yidhi waa ahlullaahi, ahlulqur'aanka weeye, hum ahlullaahi wa khaasatuhu, waa ehelkii Ilaahay iyo kuwii u gaarka ahaa.
Imanka waxaa hadhay waa duco. Ducadaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay carruurtaa qur-aanka dhammaysana Ilaahay kuwo sii wada oo ku anfaco oo qur-aan ku anfaco Ilaahay inooga dhigo.
Ee qur-aanka halkan ku dhammaystay waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay haydin barakeeyo. Qur'aanka aad barateen Ilaahay haydinku sugo, qalbigiinna Ilaahay nuur ha ku camiro, waalidiid kuwii anfaca Ilahay idinka yeelo, dalka iyo diinta iyo dadkaba kuwii anfaca Ilaahay idinka yeelo. Waxaana idinkula talinayaa leeyahay waar cidi idinkama sodroonee qur'aanka Ilaahay xejiya ayaan idin leeyahay. Ereyga ardaydaan leeyahay waa iga duco.
Waa masaajid, waa xaflad qur'aan. Halkan waxaynu isugu nimi duco in Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay ka dhigo kuwa dalkooda iyo dadkooda ma anfaca, qur-aanka ku anfaca.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa Macallin Axmed iyo Madrasada Nuur oo inoo sheegay inuu ducfadii 10aad ay maanta ka qalin jebinayso barashada kitaabka Alleh iyagoo xaafidiin ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa isaga casa wajalle ah iyaga iyo kuwa dambe ee ku daba jiraba in qalbigooda diinta inoo degto. Waxaan se halkan dardaaran uga jeedinayaa oo aan la dardaarmayaa, waxa kaleba waynu dhiirigelinaa, kubadahaynu dhiirigelinaa, waxaan dan inoogu jirin baynu dhiirigelinaa. Ganacsatada gobolka waxaan leeyahay halka ardaydu kaga qalin jebinaysa kitaabka Alleh inaa maalkiina ku dhiirigelisaan oo ardayga kitaabka Alle dhameeyey ee xafiday ee loo samaynaya xafladdan oo kale aad maalkiina u hurtaan oo ku dhiirigelisaan ayaan ganacsato idiin dardaarmayaa.
Ugu horreyn waxaan baarigayaa oo aad iyo aad u soo dhoweynayaa ardayda lixda carruura, hablayo inamaaba, ee qur-aanka Ilaahay xifdiyey. Iyagana waxaan leeyahay Allah hayda xifdiyo sidaa qur-aankiisa u xifdideen, dadaalkana halkaa ka sii wada, faraha ha kaga qaadina. Qur-aankii waanu dhammeynay, dhowr jeeroo dambe ku noqda, usushiisii kalena sii wada insha Allah. Macalinkiina waxaan leenahay Allah ha ku barakeeyo muddadaa dheer ardayda waxuu soo dhigay ilaa 2001-dii ilaa haddadaa waa barakeysatay malcaamaduna, Alla barakadeeda ha kuu sii wado.
Ugu dambayntii shahaadooyinkii ayaa halkaasi madrasadu ku guddoonsiisay ardayda dhammaysatay qowlka Alle. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.